Cabsidu waa shucuur aad u xiiso badan. Way ku dhiirigelin kartaa, wayna ku curyaamin kartaa. Waxay noqon kartaa mid wax soo saar leh ama waxay noqon kartaa mid wax dumisa. Waxay ku xiran tahay qofka aad ka baqayso ama waxa aad ka baqayso, sababta aad u baqayso iyo waxa aad u baqayso. Cabsidu markay noqoto mid wax curyaamisa oo wax xumaysa, waxay kugu hogaaminaysaa rajo beel ilaa aad ka hesho rajo ku dheelitiraysa mooyaane. Ma jirto hab suurtagal ah oo baqdintaasi u noqon karto mid wax soo saar leh. Maxaa yeelay asalka cabsida ayaa ah inay marka horeba tahay shucuur wax curyaamisa. Waxayna u baahan tahay rajo xooggan si ay u noqoto mid wax soo saar leh. Magacaygu waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum, daawadaheena qiimiga badanow. Haddii ay tahay markaa ay kuugu horeysay, ku dhufo badhanka subscribe-ta ilaa dhib kuguma haysee, innagana farxad ayay noo tahay. Gambaleelkana furo adigoo like saaraya lana wadaagaya asxaabtaada. Nagu caawi inaan horumarino kanaalka oo aan gaarsiino 10,000 oo subscribers, una heelanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Inaad dareento walwal, walaac iyo walbahaar iyo waxa aan ugu yeerno niyadjab waa qayb ka mid ah nolosha. Umana baahnid inaad dareento xumaan nafsiyan ah haddii uu walaac zaa'id ah ama walbahaar dheeri ah ku hayo. Muhiimaddu waxay tahay waa inaan cabsida ku ilaalinaa xayndaab caafimaad qaba oo aynan u qaadin heer aan caafimaad qabin. Qur-aanku wuxuu si cad noogu sheegay in dareemidda walwalka, walaaca iyo isku buuqsanaanta ay tahay qayb ka mid ah nolosha aadanaha. Wax qalad ah kuma lihid taas. Dhibaatooyinka bulshada ayaa sababi kara walwalna keeni kara. Eebe wuxuu ku dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa suuragal in walwalkaaga iyo cidhiidhigaagu kuu sababo inaad u dhimato murugo darteed. Haa, waa run, iimaanku wuxuu daawo u yahay noocyo badan oo niyadjab ah, laakiin hadda kiiska iimaankaba maahan. Cabsidu waa caddayn been ah oo u muuqata mid dhab ah. Cabsida ayaa dadka badankood ka hor istaagta ficil inay sameeyaan. Waad og tahay, wax kasta oo suurtagal ah oo aad rabtid waxaa kaa xigta uun cabsida. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad ka gudubto cabsida, oo waxa aan soo jeedin lahaa oo aan kugula talin lahaa inaad noloshaada u aragto sida aad doonayso inay noqoto. Waxaana diiradda saartaa taas, maxaa yeelay marka aad diiradda saarto way ballaaranaysaa. Haddaad cabsida riixdana, adoo diiradda saaraya wax kasta oo aad rabto, waxaad ka helaysaa dhinaca kale ee cabsida ama waxaad helaysaa marka aad cabsida ka gudubto. Waa maxay cabsidu? Waxaa jira jawaabo badan oo kala gedisan, laakiin cabsidu inta badan waa qayb ka mid ah aragtida nolosha iyo sida aan u aragno nolosha. Cabsidu waa shucuur taban, waxayna si fudud ula macno tahay in shucuurtu tahay tamar dhaqdhaqaaq. Maxaa yeelay waa tamar aan xakamayn karno, waan toosin karnaa, waana beddeli karnaa. Ma aragtaa, cabsidu waa kasoo horjeedka iimaanka. Oo muxuu yahay iimaanku? Iimaanku waa kartida aad ku arki karto waxa aan muuqan, taas oo macnaheedu yahay inaad rumayso waxa aad ku aragto garaadkaaga. Marka haddii aadan rumaysan waxaad aragto, waxaad bilaabi doontaa inaad dareento cabsi, waxaanaad noqon doontaa mid wareersan oo u dhexeeya cabsida ama iimaanka. Waxaan doonaynaa inaan kordhino wacyigeena, waxaana doonaynaa inaan beddelno aragtida aan ka qabno sida aan adduunka u aragno. Sidaana waxaa isku beddeli doona cabsiyaha inagu hareeraysan. Isla marka shucuurtaas wanaagsan ee caqiidada ah la abuuro, waxaad bilaabaysaa inaad fiicnaato. Waxaadna bilaabaysaa inaad dib u habeyn iyo dib u cusboonaysiin ku samayso maskaxdaada, nidaamka dareen ee maskaxdaada oo dhan. Hadda taa ma waxay la macno tahay inay cabsidu tagayso? Maya, waxa aan leeyahay waa, ma ahan inaad ku dhex noolaato cabsida. Xitaa haddii aad dareento, weli waad samayn kartaa isbeddel si kastoo ay tahayba. Tanina waa mid ka mid ah hamiyada qabow ee nolosha. Runtii, haddii aynan helin waddo aan dib ugu qaabayno maskaxdeena si aan uga guulaysano cabsida, weligeen kuma guulaysan doono howlaheena gaarka ah ee nolosha. Marka waxaa jira saddex shay oo aan doonayo inaan ku xusuusiyo. Waana 1, waxaad dib u qaabeyn kartaa maskaxdaada si aad uga takhalusto cabsida. 2, haddii aad magacowdo oo aad diiddo cabsidaada, dib ugu sawiro maskaxdaada fikrado kala duwan. 3, kuna dhaqaaq ficil lid ku ah cabsidaada. Haddaad samayso saddexdan shay, bal qiyaas, waxaad samayn kartaa wax kasta oo aad maskaxdaada u goyso. Marka fiiro gaar ah u yeelo wanaagga oo runtiina raadso. Ka fikir nimcooyinka iyo barakooyinka noloshaada si aad ugu mahadnaqdid iyaga Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira daraasado badan oo aan la tirin karin oo caddaynaya in ku celcelinta mahadnaqa ay layaab ku noqon karto caafimaadkeena maskaxeed iyo shucuureed.
Waxayna ka caawisaa gaar ahaan niyadjabka iyo welwelka. Iyo markaan ku dhaqanno mahadcelinta, waxaan kordhinaa heerarka hormoonada farxadda ee maskaxdeena, taas oo nooga dhigaysa inaan ku farxno hawshii aan qabanay. Oo xusuusnow in Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo inoogu baaqay oo uu yidhi, haddaad ii mahadnoqdaan waan idin kordhin doonaa. Alxamdulillaah. Haddaan u mahadnaqno Alle, waxaa hubaal ah inuu noo kordhin doono. Oo haddii aan dib u qaabayno nolosheenna, noloshu waa taxane khatar ah, waa taxane koritaan leh, waa taxane ah qaadista tallaabooyinka xiga, xitaa haddii aadan ogeyn natiijada. Hagaag, marka waxaan bilaabaynaa inaan wax badan ka dhinno cabsida. Waxaanuna bilaabaynaa inaan ku raaxaysano hawshaa wax badan. Waana tan aan runtii rajaynayo inaad ka qaadatid go'aan. In marka xigta ee cabsida maskaxdaada ku soo dhacdo aad bilowdo inaad ku fikirto, ma garanayo haddii aan waxaan samayn karo, ma aqaano inaan leeyahay kartida aan waxaan ku samayn lahaa. Uma ogolaanaysid in fikradaha noocaas ah ay kaa joojiyaan rajadaada. Markaa go'aansiga sida aad noloshaada u fiirinayso, markaad fiirinayso mustaqbalka oo aad dhehayso, maxaan ka cabsanayaa oo i celinaya? Cabsi noocee ah ayaan u xayiranahay? Cabsi noocee ah ayaan u xiranahay? Taasi oo iga celinaysa inaan isa soo muujiyo. Taas oo iga celinaysa inaan ku noolaado kartideeda rumaad. Taas oo runtii iga celinaysa inaan faraxsanaado. Taasi oo iga celinaysa raynraynta nolosheeda. Cabsi noocee ah ayaan siinayaa oggolaanshahaas? U fiirso wixii aan idhi, taas oo ah inaan siino oggolaanshaheena inaan cabsano si aanan u dhaqdhaqaaqin. Maxaa yeelay wax kasta oo dhaawacaya khibraddaada, caqabado kasta oo jira, dhibaato kasta oo ku hortaagan, waa inaad la tacaashaa, waa inaad la legdantaa. Ma fududaan doontaa? Maya. Caqabad ma noqon doontaa? Haa, laakiin taasi waa waxa keliya ee aad marayso si aad u gaarto halkaad rabto. Ogsoonow, waxaad leedahay awooddii aad ku samayn lahayd. Waad leedahay awooddaas, noloshaaduna way u qalantaa wax kasta oo ay noqoto inaad marto si aad uga gudubto cabsidan balwadda kugu noqotay. Wax kastoo ay tahay inaad samayso, riyadan aad leedahay iyo wax kastoo aad rabto inaad samayso. Ma laga yaabaa in si fudud lagu sameeyo? Maya. Ma dhici doontaa in lagu sameeyo habeen keliya? Maya. Ma noqon doontaa mid loo halgamo? Haa. Ma jiri doonaan waqtiyo ay isku kaa qaban weyso wax kasta oo aad waddo? Haa, taasi waa qayb ka mid ah nolosha. Ma waxaa jiri doona waqtiyo aadan garan doonin waxa aad samayso? Haa, taasina waa qayb ka mid ah nolosha. Haddaba su'aale, adiga ma samayn kartaa waxaan aan soo sheegnay? Haa, waad samayn kartaa. Waxaana kuu sheegayaa dhammaanteen intii ay cabsidu dilaysatay oo ay dulaysatay, waxaan leenahay awood aan ku soo nooleyno nafteena. Marka waxaan leeyahay, ka hor inta aysan cabsidu ku aasin, go'aanso inaad aastid cabsidaada. Go'aanso inaad bilaabi doontid inaad ku noolaato nolol heer cusub ah, adigoo raadinaya jihooyin cusub oo aad aadayso si aad u hesho jacayl badan, farxad badan iyo siyaabo badan oo qurxoon oo aad ku noolaan karto. Hadda markaad bilowdo inaad tidhaahdo, waa maxay waxa dib ii dhigaya oo aan rabo inaan ka tago? Waa maxay tabarucaadda aan doonayo inaan bilaabo inaan sameeyo? Waa maxay isbeddelka aan doonayo inaan ka sameeyo nolosha? Maxay tahay waxa aan doonayo inaan ku sameeyo inta ka dhiman nolosha ee ii harsan? Fursadahee ayaan u baahanahay inaan qaato? Khataraha noocee ah ayaan u baahanahay inaan ka gudbo? Cabsi noocee ah ayaan u baahanahay inaan ka tallaabsado? Waa halkee meelaha nolosheeda ay ku liidato hadda? Riyo noocee ah? Waxaad ku noolaan kartaa riyadaada ama waxaad ku noolaan kartaa cabsidaada. Waa inaad gaartid heer aad dhahdo, waan ku daalay inaan sidan u noolaado. Waa inay jirtaa si kale. Marka aan bilowno inaan fiirino dhanka mustaqbalka oo aan eegno waxa ay noogu qaadanayso inaan ka gudubno cabsidaas, waxay u eg tahay inaan nahay kuwo og oo qiraya in cabsiyaha qaar ay yihiin qaar caafimaad qaba. Inaad bilowdo inaad ogaato riyadaada, hamigaaga, himiladaada iyo inaad ku guulaysato wax kasta oo aad rabto, maadaama ay leedahay awood iyo macno dheeraad ah. Waxay ku dhaafin doontaa oo ay kaa gudbin doontaa cabsidaada. Markii aad bilowdo inaad dareento inaad u qalanto, hamigaaga iyo himiladaadu aad ayay u xoogsanayaan. Cabsidu macno ma yeelanayso. Waxaad bilaabaysaa inaad isku kalsoonaato oo aad naftaada geliso xaalad aad ku rumaynayso inaad samayso wax kasta iyo wixii aad rabto. Waxaana ku leeyahay waxaad yeelan kartaa cabsi, laakiin ha isdhiibin. Ha u ogolaanin cabsidaadu inay ku haysato. Waxaad leedahay awooddii aad sannadahan soo aadan aad kaga dhigan karto noloshaada mid heer sare gaarta hadduu Eebbe idmo. Daawade, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Haddii uu wax ku taray ama aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, haddaba in yar.
Fadlan ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambalaalkana furo, like saar oo sulka sare u taag, oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Haddii aad hayso faalo ama fariin, isku day inaad noogu reebto meesha hoose si aan idinkaga soo jawaabno. Hadda booqo Maangal oo nala soco adigoo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada. Jasaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.